Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba asxaabta hawada nagala socotay. Habeennimadii xalay ahayd fiidkeedii waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya lagaga dhawaaqay doorashadii guud ee dalkaasi ka dhacday, natiijadeedii iyo weliba xisbiyadii ku guulaystay iyo sida ay codadka u kala heleen. Dad badan amaba inta badan shacabka ku dhaqan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Axmaaradu, waxaa rajo ay ka qabeen siyaasiyiinteedu in ay heli doonaan codad wax ku ool ah oo talada dalkaasi Itoobiya ugu yaraan ay saamayn ku yeelan doonaan si ka xisbiye ahaan. Balse waxaa soo baxday in shacabkii Axmaaradu uu dhabarka u jeediyey siyaasiyiintii iyo weliba axsaabtii mucaaradka ahayd ee qowmiyadda Axmaarada, gaar ahaan xisbiyadii xagjirka ahaa ee iyagu ku ololeynayay inta badanna la dhacsanaa sarraynta waxa loogu yeedho Axmaarada iyo in Axmaaradu ay xaq u leedahay talada dalka Itoobiya in iyada looga dambeeyo, sidoo kalena ay shacabka ku dhaqan dalkaasi Itoobiya yihiin kuwo ay Axmaaradu leedahay marka la fiiriyo aragtida ay qabaan qaar badan amaba ugu yaraan kuwo ka hooseeya intooda kale Axmaarada xuquuq ahaan, muwaadin ahaan iyo weliba bini aadannimo ahaan, inay yihiin dadka kale ee Itoobiyaanka ahi kuwo ka hooseeya. Sidaas daraaddeedna ay tahay mar walba in Axmaaradu ay noqdaan kuwa looga dambeeya talada dalka Itoobiya, dhaqaalihiisa, siyaasadiisa, militarigiisa iyo dhammaanba nidaamka hogaamineed ee dalka Itoobiya noocuu dooniba ha noqdee. Shacabka Axmaaradu aad ayay u soo dhoweeyeen. Waxaa inta badan sidoo kale ay ku ololeyn jireen axsaabtaasi mucaaradka ahaa ee qowmiyadda Axmaarada in ay waajib tahay in dib loo soo celiyo nidaamkii unitary governmentiga ahaa amaba hanaankii dowladda dhexe ay awoodda dalka oo dhan ku aruursanayd gacanteeda. Arrintaasi qowmiyado badan oo Etoobiyaana ayaa ka hor yimid. Waanse u imaan doonaa bal hadda sababta ay ku lumiyeen taageerada shacabka Axmaarada oo 90% la dhihi karo waxa ay la dhacsanaayeen afkaartaasi. Waa marka hore ee xisbiyada Axmaarada waxa ay ahaayeen kuwooda xagjirka ah ama axsaabta lagu magacaabo xagjirka ee qowmiyadda Axmaaradu waxa ay ahaayeen ugu yaraan saddex afar xisbi oo taageero badan haystay. Xisbiga lagu magacaabo Abeen ayaa safka hore kaga jiray. Waxaa sidoo kale ku jiray amaba isna safka hore ku jiray xisbiga lagu magacaabo Azema oo uu hogaamiyo nin lagu magacaabo Berhanu Nega oo ah aqoon-yahan ama brofesor jaamacado kala duwan wax ka soo dhigay, ah nin si weyn looga yaqaano guud ahaanba dalka Itoobiya iyo caalamka intiisa kaleba, muddo dheer Maraykanka ku noolaa, ahaa mucaarad. Berhanu Nega asal ahaan ma aha Axmaar ama ma aha shakhsi ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, balse waa Uraag dadka lagu yeedho asaan filayo qoomiyadda Uraageega la yidhaahdo ayuu ka soo jeedaa, balse waa dadkan la axmaareeyey amaba Axmaara ismoodka ah, balse is-og inuusan ahayn Axmaar ee uu yahay dadka Axmaarada la dhaqmay ama maaragtayto dhaqanka Axmaarada qaatay. Sidaas daraaddeed waxa uu ahaa amaba uu yahay shakhsi ku dhex jira inta badan hogaaminta Axmaarada, leh aragtida Axmaarada, aaminsan siyaasiyan waxa ay Axmaaradu aaminsan tahay. Waxa uu horay u soo noqday xilligii, sidaan filayo, 2005-tii hoggaankii xisbiga la dhihi jiray CUD oo ahaa xisbi ay Axmaaradu aad ugu xoogganayd, inta badanna taageerada Axmaarada haystay, sidoo kalena codad wax ku oola ama codad ballaaran ka helay doorashadii xilligaasi dhacday. Kadib gacan bir ah oo ay kooxdii TPLF ku qabatay, waxaa duruuftu ay ku kaliftay in uu ka carara dalka, waxaana qayb uu ka noqday oo xisbigiisii oo lagu magacaabi jiray CUD in uu maaragtay isu bedelo jabhad hubaysan. Andargachew wax noocaasa mid lagu magacaabo iyo isaga adigu group ay ku midaysan yihiin ayaa maaragtay jabhadda aasaasay oo lagu magacaabo Ginbot 7. Kadib hogaamiyahoodii ayaa la qabtay oo laga soo qabtay dalka Yemen, sidaasi ayuuna ku noqday Hogaamiyaha jabhaddii Ginbot 7 ee qoomiyadda Axmaaradu ay lahayd. Kadib waxa uu ku soo biiray ama uu dib oogu soo noqday dalka Etoobiya kadib markii kooxda TPLF laga faramuroojiyey talada dalka Etoobiya, ayna isbedeshay hogaamintii dalkaasi Etoobiya. Waxaana uu markaasi dib uga u yagleelay kadib markii uu jabhaddii uu hogaaminayay ay soo noqotay xisbi siyaasadeed. Waxaa xisbigaasi uu soo shaacbaxay dhowaan ayaa uu soo shaacbaxay oo uu dalka Etoobiya oo dhan caan ka noqday. Waa xisbiga lagu magacaabo Ezema. Xisbigani lagu magacaabo Ezema waxa uu ahaa xisbi haysta taageerada yacni dad badan oo qoomiyadda Axmaarada ah, waxaana safka hore uu kaga jiraa deegaanka Soomaalida xisbiyada ka dhaqdhaqaaqa ee aan ka soo jeedin PP iyo deegaanka Soomaalida toona. Marka xisbigani oo lagu waday in uu helo codad badan, in uu deegaanka Axmaarada codad badan ka helo, in deegaanka asal ahaan uu ka soo jeedo Burhanu Naga uu maaragtayto codad ka helo oo ah shucuubta koonfureed, gebi ahaanba salka ayuu dhulka ku dhuftay. Waxaana uu helay tiro aad iyo aad yacni maaragtayto la dhihi karo waxay ahayd in aanu helin, oo qiyaastayda sida aan filayo ah maaragtayto xisbiyada hadda ilaa iyo hadda soo baxay xisbiga ugu liita cod ahaan. Waxaana xisbigani yacni uu helay Ezema afar cod oo uu ka helay shucuubta koonfureed oo ah meesha originally uu ka soo jeedo ama qoomiyadiisuba ay degto, sida aan maaragtayto filayo. Okay, Burhanu Naga waxa uu ahaa amaba uu yahay shakhsi saamayn badan ku leh siyaasadda dalka Etoobiya, caalami ahaan wax laga weydiiyo, gudahana saamayn ku leh. Waxa uu inta badan ku ololeynayay ama siyaasaddiisu ay ku dhisnayd in la helo Etoobiya mid ah oo maxaanku idhaahdaa dimuqraadiya, xukunkeedu hal meela uu ka soo jeedo, Addis Ababa laga xukumo, aysan jirin waxa la yidhaahdo federaalismka ku dhisan qoomiyadda, kaasi oo uu aaminsan yahay in uu wiiqay awooddii dowladnimada Etoobiya, uu kala qaybiyey dalkii iyo dadkii Etoobiya, qoomiyad qoomiyad uu u kala xidhay. Sidaas daraaddeedna waxa uu ku ololeynayay waxa ay ahayd helitaanka Etoobiya awood leh, dowladda dhexe ay awoodda maaragtay ku aruursan tahay, aysan ka jirin maamul goboleedyo ku salaysan qoomiyad ama isir ku salaysan, qowmiyaduhu ay noqdaan kuwo maxaanku idhaahdaa talada dalka Etoobiya ku kala sarreeya, ciddii horey xukunka maaragtay ulahaydna ay maaragtay noqoto midda talada dalka leh, kuwa kalena ay noqdaan dee kuwa maaragtay talada dalka uga dambaynaya dadka xaqa u leh xukunka. Afkaar iyo fikir noocaasa ayuu ku ololeynayay. Ilaa iyo haatan xisbigiisu deegaanka Soomaalida ayuu ka dhaqdhaqaaqaa. Aragtida uu aaminsan yahayna waa in federaalku meesha ka baxo, la helo Etoobiya mid ah, dimuqraadiya aan idhaahda ee Etoobiya mid ah, dowladda dhexe ay awoodda leedahay. Waxaa kale oo xusid mudan in Burhanu Naga uu yahay amaba uu safka hore kaga jiro amaba uu yahay saaxiibka koobaad ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa uu yahay saaxiibkiisa koobaad. Waxa ay ku midaysan yihiin amaba aragtida ay wadaagaanna waa midda ku salaysan in la helo Etoobiya hal meel ah looga taliyo, Etoobiya xukunkeedu uu yahay mid ku aruursan magaalada Addis Ababa, laga soo magacaabo barasaabka deegaanka ama barasaabka gobol walba. Tusaale ahaan gobolka Faafan oo kale barasaabkiisa in laga soo magacaabo magaalada maxaanku idhahdaa Addis Ababa, sidoo kalena laga soo magacaabo barasaabka gobolka Jarar oo kale laga soo magacaabo magaalada Addis Ababa. Sidaasi uu ahaado xukunka iyo talada dalka Etoobiya, oo ay noqoto talada dalka Etoobiya mid aan loo sinayn oo aan loo dhannayn, oo qolo waliba yacni maaragtay to wixii horay ay u ahaan jirtay ay u ahaato. Yacni waa afkaaraha ama aragtida uu aaminsan yahay shakhsigan oo maaragtay to lagu magacaabo Burhanu Naga, sidoo kalena ah saaxiibka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Sida muuqata sawirkan waa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo ninka lagu magacaabo Burhanu Naga.
Burhanu Naga iyo madaxweyne Mustafe Moxamed Cumar, waana inta badan dadka uu saaxiibka kula yahay dhinaca siyaasadda ayuu ka mid yahay Burhanu Naga madaxweyne Mustafe Moxamed Cumar. Burhanu Nagana aragtida uu qaba ee ku salaysan amaba ah in madaxweyne in dalka Etoobiya uu noqdo dal aan federaal ahayn, gaar ahaan federaalka qoomiyadda ku dhisan in lagaga takhalluso. Aragtidaasi waxa ay saaxiib ku yihiin madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo isagu aan la gabanaynin oo aan isagu marnaba maaragtayto qarsanin aragtidiisa ku aadan hanaanka federaalismka ah ee qoomiga ah, oo marar kala duwan inta badan marka laga wareysanayo idaacadaha afka Xabashiga ku hadla ama af Amxaariga ama maaragtayto laga leeyahay dhinaca buuraleyda, madaxweynuhu waxa uu caddaynayey amaba uu ku doodayey in hanaanka federaalismka ah ee qoomiyadda ku dhisani uu yahay mid kala qaybiyey dalka Etoobiya dowladnimadiisii iyo jiritaankiisii. Sidaas daraaddeedna waxa uu qabay aragti ah amaba uu ku doodayay inay tahay in la helo Etoobiya dowlad dhexe oo awood leh ay maamusho. Marar kala duwan ayuu ka hadlay oon laba iyo saddex iyo afar midna ahayn oo uu fagaarayaal kaga hadlay. Sidoo kalena aragtida uu aaminsan yahay ee uu isna aaminsan yahay ninka lagu magacaabo, maxaan ku yidhaahdaa, to Burhanu Naga ayaa waxay tahay in meesha laga saaro ciidamada deegaamadu ay leeyihiin, in meesha laga saaro dowlad goboleedyada ama dowlad goboleedyada isirka ama qoomiyadaha ku salaysan. Taasina waa mid uu qaba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waa aragtiyaha siyaasadeed ee ay ka midaysan yihiin Burhanu Naga iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, inta badanna maaragtayto ay qoomiyadda Axmaaradu aaminsan tahay. Malihi waxa uu madaxweyne Mustaf aaminsan yahay sarraynta Axmaarada oo ah in maaragtayto inta kalena addoommo ay noqdaan, iyaguna ay noqdaan sayidka Etoobiya. Taa ma dhahayo, laakiin wax u dhow ayaa uu aaminsan yahay oo ah in Axmaaradu ay xaq u leedahay talada dalka Etoobiya, ayna tahay iyadu midda looga dambaynayo talada dalka Etoobiya. Waa aragtida yacni maaragtay siyaasiyan uu aaminsan yahay. Inta badanna marka uu maaragtay goobaha ama fagaarayaasha uu ka hadlayo, uu mar walba muujiyo dareenkiisa la xidhiidha nooca maaragtay siyaasadeed ee uu aaminsan yahay, oo ah tan buuralaydu ay aaminsan tahay ee ku dhisan inta kale Etoobiya waa addoommo, Axmaaraduna waa maaragtay waa milkiilayaal. Marka Burhanu Naga waxa uu ka sharaxnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Xisbiga isagu uu hogaamiyo ee Azema na waxa uu ahaa ama lagu tilmaamaya axsaabta ugu cadcad ee la filayay doorashada dalka Etoobiya ugu yaraan 20%, 30% in ay ka helaan. Waxa uu helay oo keliya afar cod oo uu ka helay malahayga ee afar, maxaan ku idhahdaa, qoyskiisa. Ka soo gudub. Xubinka kale waa shaksiga lagu magacaabo Iskander Naga. Waa waxa uu ahaa ama horey uu u ahaa suxufi, kadib waxa uu isku bedelay activiste. Marar kala duwan waxaa xabsiga u taxaabay kooxdii TPLF, ilaa markii dambe dalka uu ka cararay. Kadib isbeddelkii ayuu isna dib u soo noqday. Dib u soo noqoshadiisaasi ayaa xisbigan Baladeere la yidhaahdo iyo isaguba ay si weyn u soo caanbaxeen. Waxa uu bilaabay magaalada Addis Ababa olole ku dhisan qoomiyad oo ah in Addis Ababa ay Axmaara leedahay, dadka kale ee ku noolla ay yihiin marti looga baahan yahay inay noqdaan marti edab leh. Iskander Naga kadib markii cadaadis uu kala kulmay qoomiyadda maaragta maamulka iyo qoomiyadda Oromada iyo maamulka magaalada Addis Ababa, waxa uu sameeyey maamul isaga iskiisa ah oo uu ku magacaabay maamulka magaalada Addis Ababa, oo uu ka garab dhisay maamulkii dowladda. Taasi waxay keentay in xabsiga loo taxaabo, la sii daayo, haddana la xidho, haddana la sii daayo. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu taageerada badan ee maaragtay magaalada Addis Ababa marka la yidhaahdo dowlad aan dowladdii Etoobiya ahayn ka garab dhistay dowladdii Etoobiya. Waxay dooniba ha noqoto, shaksigii awooddaas iyo maaragtayto lahaa aragtidaasi maaragtayto siyaasadeed ee ku dhisan sarraynta Axmaarada iyo lahaanshaha magaalada Addis Ababa, oo ah magaalo Oromo oo ay Oromo ku hareeraysan tahay, balse Axmaaradu ay caqli caqli isku siiyeen iyo inay maaragtay daara dheerdheer ka dhisteen, ayaa isaga iyo xisbigiisiiba ay salka dhulka ku dhufteen. Waxaana uu ku guul daraystay kursigii uu u tartamayey ee magaalada Addis Ababa. Waa magaaladii milkiyadeeda uu sheeganayey iyo lahaanshaheeda iyo in uu isagu ka yahay milkiile oo aanay jirin cid kale oo ka hadli karta. Yacni awooddiisuna ay gaadhsiisay In maxaanku idhaahdaa, iyada oo dowladdii Etoobiya maamulkii hoos imaanayay ee magaalada Addis Ababa ee madaxa bannaanaa ee shacabku uu soo doortay ay jiraan, uu ka garab sameeyo maamul kale oo leh baarlamaan iyo guddoomiye ama madaxweyne magaalo ama maaragtayto governor, waxay la dooni baa loogu yeedho, ka garab sameeyey ayuu ahaa. Nasiib daro, waa aakhirkii salka ayuu dhulka ku dhuftay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, xisbiyada Abeen, maxaanku idhaahdaa, kan Iskander Nega ee Baladeras iyo kan kale ee Azema, waa saddex ka mida axsaabtii maaragtayto ugu cadcaddaa. Waxaa jiray Nama oo maaragtayto Amara National Movement, wax noocaasa iyagana waa ay jireen. Dhammaanba salkay dhulka ku dhufteen. Waxaa soo baxay oo keliya shan xubnood oo ay heshay Abeen iyo afar xubnood oo uu helay ninka lagu magacaabo, maxaanku idhahdayto, Burhanu Naga, iyo inta kale oo maxaanku idhahdayto iska ah xisbiye aan ahayn. Marka labo xisbi Gidhiyo la yidhaahdo oo qowmiyad isna ah laba ka soo baxday, 11kaas ayay isku yeesheen mucaaradka. Haddaba xisbiyadii la filayey in ay helaan awood badan iyo weliba codad badan iyo siyaasadooda oo aad maaragtay loo aaminsanaa inay wax badan soo kordhinayso, maxaa horseeday inay salka dhulka ku dhuftaan? Kolley waa maaragtayto dadku siyaabo kala duwan ayaa ay uga hadlayaan ama siyaabo kala duwan ayaa looga hadlaya. Waa suuragal in laysboobay, in laysdhacay, in lays maaragtayto laysxagaldaaciyey, wax waliba waa suuroobaan. Balse duruufta iyo waktiga maanta ama marxaladda Etoobiya ay ku jirto, gaar ahaan qowmiyadda Axmaarada, ayaa hal mar ah waxa ay gedisay amaba 60, yacni 360 digrii ayay hal mar ah saacaddii wareejisay, oo ay keentay in maxaanku idhaahdayto ay Axmaaradii cunsuriyadda iyo ku ololeynaysay wadaniyadda iyo Axmaara sarraynta iyo isla weynida, yacni maaragtay, inay hal mara wixii oo dhan iloobaan oo ayaa nafsii ka gaadho. Maxaa keenay? Waxaa keenay kadib markii ay yaqiinsadeen jabka ka dhacay deegaanka Tigreega iyo in Abiy Axmed uu maanta haysto fursad uu ku karbaashi karo qowmiyadda Axmaarada haddii ay u codeeyaan axsaabta mucaaradka. Okay, iyaga oo marka taa ka duulaya ayaa hal mar ah 360 saacaddii xagga kale ay u wareegtay oo dhammaan loogu shubay xisbigii talada dalka Etoobiya hayay ee PP. Taasi ayaa marka waxay noqotay Axmaaradu in ay dantooda ka fekeraan oo meeshii mucaarad ay u codayn lahaayeen, kadibna iyaga iyo xukuumadda inle way ogaayeen Abiy Axmed in uu mar walba noqonayo guulaystaha, maxaanku idhahdaa, doorashada dalka Etoobiya, in marka meeshii awood qaybsi iyo wax ay ka imaan lahaayeen in ay halkan isugu baydhaan, ay xooggooda isugu geeyaan, kadibna isaga gacmaha ay hoos dhigtaan, ayna noqoto yacni taladii dalka Etoobiya mid aan lagula loolamaynin, waajibna uu ka fuulo difaaca deegaanka Axmaarada Abiy Axmed. Taasi ayaa marka waxay horseeday amaba ay khasab ka dhigtay in xisbiyadii mucaaradka ahaa ee qowmiyadda Axmaarada ee awoodda tirada badan iyo taageerada shacabka ku xisaabtamayey, ee meel walba laabta garaacanayey, ee Abiy Axmed uu kasoo kaaji waayey, ee Abiy Axmed laf dhuun gashay ku noqday, ee deegaanka Soomaalida sanka ka tolay, ee kalifay in qof kaste oo Axmaar markuu Jigjiga tago uu ka sarreeyo qofka Soomaaliga ah, kuwii maaragtay loo wada xeer dhiganayey ayaa waxay noqdeen kuwa hal mara adhaxda ka jabay. Waxaadna moodaa khidad iyo kaarto siyaasadeed oo uu u dhigay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Sidaas daraaddeed gebi ahaanba axsaabtii mucaaradka ahayd ee deegaanka Axmaarada, 126kii xildhibaan ee deegaanka Axmaarada ee la filayey in ay ku yeelan doonaan ugu yaraan saddex meelood labo, oo inay kala qaybsan doonaan Azema, Abeen, Anam iyo wixii la mida, iyo weliba maxaan ku dhahaa balladeeradooda iyo waxaadaasoo dhan la filayay inuu midba in la cararo, kadibna Abiy Axmed iyo BBdiisu ay ugu yaraan, maxaan ku idhahdaa, halkaasi ku lumiyaan hogaamintii, maxaan ku idhahdaa, deegaanka Axmaarada oo meeshaasi lagu kala adkaado. Tii la filayay waxaad moodaa ilaa iyo hadda in maaragtayto sidii la filayay aysan noqonin, Axmaarana ay salka dhulka ku dhufatay.
Oo ay ogaatay xaqiiqda iyo waaqaca dhabta. Marka cumuum ama maaragtay calaa ayati xaal ama isku soo duubba haddii aan dhahno, doorashada Etoobiya dhan bay u dhacday. Waxaan jeclahay bal hadda in yar qaabka loo kala helay amaba sida aan maaragtay inta kursi ee loo tartamay, marka laga reebo, maxaanku idhaahdaa, to Tigreega iyo Soomaalida iyo Hererida, oo aan filayo iyaga oo dhan marka laysku kiciyo 38 meela iyo 24 meela markii laysku geeyo waxay isku noqonayaan adigu 38 iyo 24. Markii laysku daro waa wax adigu maaragtay 72 dhowr maaragtay to xagga kale ka imaanaysa oo ka imaanaysa xagga meeshan la yidhaahdo Hererida iyo adigu dhowr meelood oo lagu noqonayo oo hadda doorashadooda dib loogu noqonayo ay wax hallaabeen marka laga yimaado. Waxa weeyaan waxa hadhay Etoobiya doorasho looma baahna totally. Soomaalida looma baahna, looma baahna, maxaan ku idhaha, Hererida looma baahna, Tigreega. Doorashadii Etoobiya codkii aqlabiyadda ahaa dhinac ayuu maray. Waxaa loo tartamay 436 kursi ayaa lagu tartamay. 436-ka kursi ee lagu tartamay amaba doorashadoodu ay dhacday ee loo codeeyey waxa weeyaan 11 kursi. 410 waxaa helay qolada lagu magacaabo PP, ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waan gartay. Markii kaasi 410 uu tunka saartay, xisbiyadii mucaaradka ahaa oo dhan waxay isku heleen 11 cod. Adduunka meelay ka dhacday lama arko. Afar kursina waa maaragtay kuwa madax bannaan oo waa sidii horey aan maaragtay u sheegnay. Haddaba markii laysku daro afar kursi oo madax bannaan iyo 11 mucaaradkii ay qaateen waa 15. Markii lagu daro 410 waxay isku noqonayaan, sidaa aan filayo, 426. Waxaa soo hadhay yacni 10 kursi. Markii laga jaro soddon iyo 436, markii laga jaro 426, 10 baa soo hadhay. 10-kaa kursi muran baa ka taagan ayay ka dhigan tahay. 10-kaa kursi muran baa ka taagan, dib baana loogu noqonayaa. Kuwo dib doorashadoodu ay u dhacdo oo by election saan filayo adugu ay u dhacdo iyo kuwo, maxaan ku idhaha, tirinta codadka lagu noqonayo, wax noocaas ahay isugu jiraan. Marka 95.5% ayaa xisbiga talada dalka Etoobiya haya uu ku guulaystay codadka hadda la tiriyey ee aan natiijada lagu dhawaaqay. Waa 95.5%, 95.5% ayaa xisbiga lagu magacaabo PP ee talada dalka Etoobiya haya uu ku guulaystay doorashadii dalka Etoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay in aanay jirin wax dambe oo maaragtayto la sugayo. Deegaanka Soomaalida looma baahna, kan Tigreega looma baahna, meel kale looma baahna. Waxa weeyaan marka waa saddex meelood markii yacni dhammaan markii laysku daro wixii doorasho ahaa ee dhacday, 15 xildhibaan ayaa waxay yihiin, maxaan ku idhahdaa to, waxaan PP ahayn, oo weliba aan filayo afar ka mida ama afarta maaragtay to ka soo baxday waxa loo yeedho loogu yeedho maaragtay xisbiy musharaxiinta madaxa bannaan, iyaguna waxa ay noqonayaan PP ayaa ay toos u noqonayaan. Haddii kale inay iska qaylqayliyaan oo meelahooda iska dhex joogaanna xaq ayay u yeelanayaan oo ma jirto cid ka hor istaagaysa. Marka muhiimadda ayaa waxay tahay in axsaabtii mucaaradka ee ka soo jeeday qowmiyadda Axmaarada oo ay dad badani walaac ka qabeen, gaar ahaan, maxaan ku idhahdaa, ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba xisbigiisa iyo bulshooyin kale oo badan oo ay ka mid yihiin Benishangul Gumuska oo ay dhibaato badan iyo weeraro ku abaabulayeen, in maaragtay iyagana meesha ay ka baxeen oo aanay jirin maanta hal xisbiya oo mucaarada oo haba yaraate ee shan kursi wax ka badan helay. Ka ugu badanay waa Abeen oo shan kursi buu helay, deegaanka Axmaarada ayuuna ka helay. Ka ku xigaayo waa Azema oo isna Axmaaradu ay awood ku lahayd, waxaana uu ka helay deegaanka lagu magacaabo Shucuubta Koonfureed ama Dhabuub Hisboojka waxa loogu yeedho. Say dooniba ha noqoto, doorashada Etoobiya sidaasi ayay noqotay. Xisbiyadii Axmaaraduna halkaasi ayay salka dhulka ku dhufteen oo ay noqdeen, maxaan ku idhahdaa to, kuwo ku guuldaraystay hanka iyo weliba damicii iyo ay qabeen ee muddada dheer ay ku faanayeen ama ay rajaynayeen in maaragtayto ay dib u helaan Iyaga oo inta badan ku ololeynaya sarraynta Axmaarada iyo maaragtay to in ay soo ceshadaan awoodoodii ama kartidoodii ama wixii ay u yaqaaneen, maxaan ku idhahdaa to, lahaanshaha Etoobiya, milkiyadeeda in ay iyagu maaragtay iska leeyihiin. Waxa ay ku timidna aragtidayda waan ka dhibtay, oo waa midda aan u arkaya ee ah in maaragtayto isbeddelka ka dhacay deegaanka Tigreegu uu isbeddel degdegana ku keenay shacabka Axmaarada, hal marana 300 digrii wax ka badan saacaddu ay u wareegtay, maxaan ku idhahdaa, xagal midig, oo ay xisbigii, maxaan ku dhahay, PP ay ku wada fayleen si halkaasi ay badbaado uga helaan. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay is arag tan iyo is arag maqal dambe iyo weliba barnaamijyo badan oo aan ka samayn doono doorashada dalka Etoobiya, gaar ahaan annagoo fiirin doona baahida loo qabo deegaanka Soomaalida iyo sida aan maaragtayto hadda xaalkooda uu noqon doono iyo arrimaha deegaanka Soomaalida iyo doorashada Etoobiya ku gadaaman iyo labada xisbi ee ku tartami doona ONLF labadeeda garab ee ay kala hogaaminayaan madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo hogaaminaya garab ka mida ONLF iyo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maade, guddoomiyaha ONLF, oo isaguna garabka kale hogaaminaya. Labadaasi garab ee ONLF ayaa ku tartami doona. Gebi ahaanba PP meesha waa ay ka baxday, waxaa tartami doonaana waxa uu noqon doonaa laba garab oo ONLF ah. Say u kala guulaystaanna waynu arki doonaa. Taageerada dowladda dhexe iyo, maxaanku idhahdaa, kolba cidda ay garabka siin doontana iyana waynu arki doonaa. Balse waxaan idin leeyahay tan iyo is arag maqal dambe. Waa Galad Xasan, daaha gadaashiisaan idinkala soo hadlayay.